وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii meeshan barakada badan, mowdican barakada badan iyo zamankan iyo bishan barakada badan, khayrkan weyn ee barakada badan Allihii nagu kulmiyey, Allahaasaa mahad iska leh. Ilaahigaas ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahigaasaa waxaana la hoosgelaynaa carruurta yaryarka ah oo 15-ka degmo ka kala socoto oo kitaabkii Ilaahay akhrinayso, xifdisay. Yaan la hoosgelaynaa inuu carruurtaa Ilaahay noo badbaadiyo, diinta noogu sugo, kuwa ummadooda u soo kacay oo waxaa weeye horumar qiimo badan ummadooda u keenay in Ilaahay ka dhigo. Waad ogsoontihiin, mar walbo imtixaanaadka iskuulka la tangaasaynaayo, ama primary ha noqdo ama secondary ha noqdo, waalidiinta naftay iska qaadaan, naftay iska qaadaan. Hadday deen aruuris bilaabayaan oy ku talagelayaan inuu nin walbo waalid cunugiisa secondaryna u galo, jaamacadna u galo, baryootan iyo dawarsibu hadda bilaabi. Waxaa marka nasiib darro ah inay xafladdan qiimaha badan malaa'igta Ilaahay uu soo diray ay nala fadhido, bishii bilaha Qur'aanka ahaa ee la ogyo, shahru Ramadaan almubaarak aladii unzila fiihi alqur'aanna aan ku jirno, inay waalidiintii carruurta dhaleen ee maalayeen oo keeneen ay si fiican xafladdii iyo bishaaradii qiimaha badneed ee uga soo qaybgeli waayeen. Nasiib darray nugu tahay. Waad ogsoon tihiin culummadii magaaladan u dhalatay, Ilaahay subxaana wa tacaala horumarkuu u gaarsiiyey, dadaalkay bilowday shalay markay bilaabaysayna aad qaybo badan oo idinka idin ka mid ah aad ka qayb qaadateen. Waad garanaysaan wixii aad noo dirteen hortiinuu yaallaa. Ma tahay mise ma aha? Waxaan sugayna marka waxaa waaye hambaliyo intan ka badan, jamciyaddaasoo loo mahad celiyo, jamciyaddaasoo members laga noqdo, jamciyaddaasoo dhaqaale la geliyo, jamciyaddaasoo ciyaalkan mustaqbalkooda lagala tashado, jamciyaddaasoo macaahid fara badan oo ay leedahay furto, jamciyaddaasoo waalidiintii ay ku faantamaan dal iyo dibadbo, oo waxaa weeye annaga aan isu noqonno hay'adda caalamiga aheed oo diinteedii u taagneed aan isku noqonno. Waayo, waad ogsoon tihiin, cunugii hadda primary ka baaso, waalidkoo la gaarin grade fiican hadduu keeno, dagaal baad u gelaysaan macalbangiyadii, waad isku qaqabsanaysaan, guddiyaal baad leedihiin. Cunugaygii nambar buu fiican buu keenay, maxaa looga taga, maxaa looga tagaad ugu dagaalamayseen. Waalidiin haddaad tihiin, meeshay bishaaradu culus idinka jirto inaad ka danqataanna la rabo, ilmaha inaad gacanta midig ku qabataanna la dooni, jagaxiir aad ka ilaalisaan, daroogo aad ka ilaalisaan, caasinimo aad ka ilaalisaan, mustaqbal fiicanna aad ku talagashaan inuu idiin gaaro. Waa ilmahana ka warqaba. Kuwana la iweydiin doono iyo waxana la iweydiin doono waa tan ayada ah. Ninka daacigana su'aal baa u taallaa risaalada suu u gutay, waalidkana su'aal baa u taallaa ilmihiisa wuxuu ku tarbiyeeyey oo uu ku anqariyey. Culayska haddaad qaadan waysaan, su'aal aakhare idinka timaaday baa idinku imanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaad hadda ku jirtaanna wuu idiin siyaadini, idinkama bixinaayo. Maxaa? Diintii Ilaahay baad ka jeedsateen. Diintii Ilaahay oo laga jeedsadana maxay dhashaa? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran. Qaala kadalika aatatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Maryaada inuu Ilaahay malaa'igtiisa idinku faano markaad Qur'aanka qaadataan, oo haddaad dhimato adoo qabri ku jirto, waalida cunugan hadda Qur'aanka xifdiyey sababtiisa aad darajo weyn jannada ku gelayso, inaad maantana kitaabka Ilaahay ka saaxato oo dugsiyada iyo taxfiidyada aad u ololeen wayso, maxaa kugu qasbay? Soo lama socotid khalaa'iqda markuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamo u kulmiyo dadka la maamuusi doono fii jannaati mukramuun lagu maamuusi doono, Waa dadkii ilmahooda Qur-aanka ay u barteena laga soo dhex saari waalidiinta kale. Taaj baa loo xirayaa, carshiga Ilaahay baa yaa la geynaya. Martiqaadkaaseetow diyaar uma tihid miya? Diintan aad gacanta bidix ku qabanaysaan iska dhaafa. Diintan aad gacanta bidix ku qabanaysaan cudur xun oo tu adduun iyo tu aakharaad ka qaadaysiin, waadna ku halaagsamaysiin. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Qaryadii iyo degmadii maanta magaceeda ka waysay jamciyaddan dhexdeeda inta taxfiid ee madalle isku imaatay, yacnaha ka qayb qaadan waysay, hadduu Dhadhaab yahay iyo hadduu ka baxsan yahay, indhaha fa kala siiya. Reer Dhadhaab priority baan idan siinaynaa. Magaaladan gudaheeda taxfiidyaha ugu badan ee ka furan waxaa la rabaa jamciyaddan musaabaqadeeda soon walba inay ka qayb gasho. Waxaad gacanta ku haysiin ha la arko. Culummo haddaad tihiin, macallimiin Qur'aan haddaad tihiin, ha la arko mustawihiina, ha la arko maaragta ummadda waxaad u haysaan, ha lagu soo caanbaxo. Ilmaha waxaan la rabno waa mustaqbal wanaagsan. Lacagtaad ka guranaysaan ilmaha wax nafla ma aha, waan ogna. Waalid fiican oo idin garab taaganna ma aha, tu meel idinka soo bixinna ma aha, tu baytulmaal aan u hayno maanta annaga aan idinka dhaqaalaynaynana ma aha. Laakiin waan ku soconnaa, tiigsigaa waa nugu jiraa inay jamciyaddan heer gaarto, macallimiintaaseetow ilmaha Qur-aanka gacanta ku haya ay maalgelin u hesho, ilmahana aan kula xisaabtanno si fiican ay wax noogu baraan. Ha ahaato intay ka gaarayso. Macallin walow cunugaada la dhuumanaysa iska dhaaf, soo bixi, toa toa, mina kuwambia toa, soo bixi cunug, musaabaqada ka soo qayb gal, miiska soo jooji, billad aakhara qaado, billad adduuna waalidiinta ka socotana qaado. Garabna aan ku noqonno, annagana aan ku garab istaagno. Diyaar ma u nahay? Mustacidiin ma tihiin? Yaa kitaabkii Ilaahay markaad kor yeesho, Ilaahay baa ku kor yeelaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay waalidiinta, ilmaha markay Qur-aanka idiin dhammeeyaan oy musaabaqadan qiimaha badan ka baxaan, iskuul baad kula carartiin. Kitaabka Ilaahay ee shalay la xifdisiiya, biladda uu ku qaaday iyo shahaadada waad kala carartiin. Iskuulla gaalo ah iyo kuwo kiniisado ah ee u taliyaan iyo kuwo private oo qaal ah yaad la aadiin. Cunugiyo waxaa noo soo noqdaa beddelan oo cunugii shalay taraawiixda tujinaya aan ahayn, cunugii shalay biladda qaata aanan ahayn. Dhibkaasna waalidka iska leh. Ilaahayna ka cabsada. Ilmaha Qur-aanka lafdigiisu markii la baro, macnihiisana waa ku laasimayaa, macnihiisana wuu ka waajibayaa. Qur-aanka la akhrinaya in cunuga uu barto waalidkana waa ku qasban yahay. Ama mujaradu lafdi haddaad la istaagto, waxaa waaye cunugaada sidii la rabo ma noqonayo. Waxaad ogaataa kitaabka Ilaahay toddoba qira yuu ku soo degay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku akhriyey. Hal ka mida oo tacbaan ah yaad akhrisaan ood garanaysaan oo midda tartanka ah ku gashaan ah. Aw qirooyinkii kale, aw qirooyinkii kale Qur-aankan uu ku soo dega, aw mucallinkii, aw? Waa inaad qiraa'aadka barato, cunugana waa inuu qiraa'aadka barto, wadaadadana waa inay qiraa'aadka bartaan, ummaddana ay u faa'iideeyaanoo cunug muuqdo oo soo jooda la keeno. Waa toddoba qiraad halka haysaa, markaasaad caalim iska dhigi, cunugiina waad aafaynaysaa, adigana meeshan aad faantamaysaa. Ilaahayna ka cabsada. Waajib baana saaran, ku diineed baana saaran, ku adduunyaanna saaran, oo mas-uuliin baa jirtaa lagala xisaabtamaya shacabkan. Abaaraha dhacaya waad aragtiin, cudurrada dhacayana waad aragtiin, isku tashiga Islaamka lala yahayna waad aragtiin. Siyaasadaad u tashatiin, jafajafaa u kala baxdeen, waa is cunteen, dhaqaalaad siyaasaddii ku bixiseen. Muslimka dhaqaalo yar iyo cunto yar u geen rabnaaye aan transport ka bixinnana tabar uma haysiin, musallal ciid aan dhisanna tabar uma haysiin, taxfiid aan tuula fulaan geysanna tabar uma haysiin. Idinkii dhaqaalihiinaba su'aal suga, su'aal suga. Min ayna iktasabahu iyo meeshuu ku bixiya labadaba su'aasheeda dhaqaalahaaseetu ka dhalan doonto u taagnaada. Haddiinan hadda iska khafiifinin jawaabaha su'aalahaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku adkaynaya. Ilaahay su'aasha naguma adkeeyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma arxamna bilqur'aan, wahdina bilqur'aan, washfina bilqur'aan.
واشفعنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن واحفظنا بالقرآن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.